Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wareegto uu soo saaray ku kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya uu kala diray Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha. Sababaha loo kala diray maamulka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ayuu agaasimaha ku sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo rugta iyo in curyaamin lagu sameeyay horumarka ganacsi ee dalka.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 102 lambarkiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharci lambar 22 ee Novembar 1985 kuna saabsan dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka, markuu arkay sharci qodobka 36aad farqadiisa koowaad ee qeexaya awoodda wasiirka oo ah ilaaliyaha iyo toosinta rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka lixaad oo ku saabsan xubinimada rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka 16aad farqadiisa koowaad kuna saabsan luminta ama ka dhicidda xubinnimada rugta ganacsiga, markuu arkay sharci nambar ee Novembar 14, 1985 kuna saabsan magacaabidda guddi kumeel gaar ah ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, markuu darsay xaaladda cakiran ee ganacsatada iyo ganacsiga ee ganacsatada dalka, sababtayna curyaamin howlaha laga maarmaanka u ah horumarinta ganacsiga dalka, markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay 946 WGW 17 ee bishii sagaalaad saddexda 2010 kuna saabsan kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, markuu arkay wareegtada wasaaradda ganacsiga ee sumadeedu tahay 308 WG 17 ee 26-dii bishii sagaalaad 2007 kuna saabsaneed kala dirista rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay WGX 67 2020 ee 25 bishii koowaad 2020 kuna saabsaneed kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, markuu dirsay xogaha la xiriira macluumaadka lagu gaaray go'aamida kor ku xusan, ayna ii caddaatay inay weli taagan yihiin sababaha keenay go'aan ka qaadistaas, markii caddaatay laga maarmidda habeyn lagu sameeyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 28 12 bisha labaad bisha 2020-ka, waxaa si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee hadda jira.
Guddi ku-meel gaar ah ayaa la magacaabay, waxayna isugu jiraan guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo 30 xubnood oo ka kala socda shirkadaha ganacsiga dalka.
Waxaa si kumeel gaar ah loo magacaabay guddi guddoomiye, laba ku-xigeen iyo 30 xubnood oo matala ganacsatada Soomaaliyeed sida ku xusan shaxda hoose.
Guddiga ku-meel gaarka ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa sii wadaya xil howleedka ganacsiga iyo diyaarinta doorasho maamul hufan oo ay yeelato Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed muddo ku siman 60 cisho.